Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meeshaan waxaan ku haystaa 4 koob iyo bar oo bur eh. Waxaa ku darayaa 2 qaando oo qaandada shaahiga lagu labo oo khamiira eh ama liibita ku darayaa. Qaando oo wax yar dhiman oo baking powder eh, qaandada yaraa isticmaalooya. 4 qaando sokoraa ku darayaa. Sokortaa ku daraaya afarta qaando waa qaandada shaahiga lagu labo, yacni 2 qaando caanaha, 2 qaando oo cuntada lagu cuno oo sonkor ah waaye. Waxaan ku daray qaando rubac dhiman oo cusbo ah, ama qiyaasta markaas cajiinka aa u qiyaasaysid adiga iyo shataaradaada ku leedahay Uma Axmed. Laazim inaa qiyaasta taqaanid waa wax walbo. Vanilla iyo khal iyo waxaas kusoo daray xabad ukun. Haddaa laba xabo ku dartidne axsanay tahay, ani xabad lee ku daray. Vaniliyada iyo khalka waxay bi'inaysaa ukunta, urkay ka bi'inaysaa, waxayna siinaysaa hashaashay cajiinka siinaysaa. Hore waa idinkugu sheegay, yacni mafcuulay siinaysaa cajiinka, waxay ka dhigaysaa fuush fuush. Koob caana ah aan ku daray. Jawiga mara kuleel waayo hadda Jiddo, Sacuudiga aan dhehe. Maasha Allah, meesha aan hadda joogno aad qoraxda kuleel jawigu u yahay. Koobkii caanahan ku daray, 2 koob oo caanahan ku qasayaa. Caanaha aan ku qasaayo waa xoogaa qandac aad eh ma ahan, yacni xaraaratal madbaq waaye, laakiin kuleel camal uu xigaa, qandac camal uu xigaa. Jawiga aad u kulul. Asxaabta, kusoo dhawaada. Cajiinkan si fiican aan usoo qamiirinaya. Waxaan ka sameynayaa rooti aan ku sameynaya qaalibka oo doolshada lagu dubo ama brioche waxa la dhahaa sameynaya. Hadda ka hor waa soo sameeyey, laakiin saliidaa ku qasay. Markaan waxaan u qasayaa sida maxalaadka oo kaleeto ama sida croissant oo ku qulaafan kiiska ku qulaafan oo kaleeto. Waxaa kasoo dhadhamaayo subag subag ama zibda zibda. Asxaabta, like, shareka, commentiga halaygu dacmo. Intii soo dacamtay Allah yaktub lakum ajur. Maasha Allah, brioche qurux badan ama rooti aa ku sameysanaysid oo sida kan maxalaadka camal oo carfaayo oo kasoo carfaayo subag subag ama zibda zibda sameynaya. Asxaabta, kusoo dhawaada. Zibdaa ku daray qiyaastii 40 garaam eh ilaa 30 garaam ilaa 35 garaam eh aan ku daray. Nuskii koob oo ii haray aan ku darsanaya. Yacni burka aan sameynayo waa nus kiilo iyo rubac. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Koobkan waa koobka micyaariga eh oo balaastiga eh, koobka shaahiga ah annaga ku cabnay camal uu noqonaya. Asxaabta, ka faa'iidaysa sidaa u samaysan lahayd brioche ama rooti. Maasha Allah, gudaha aa waxaa rabtid ka gelinaysid. Haddaa rabtid xaali xaaliyaa ka dhigaysaa, haddaa rabtid xaadi ama maalixa ka dhigaysaa. Maasha Allah, qawaamkiisa saan oo kaleetaa ka rabaa. Bacd maa nuskii koob oo burka aan ku dhamaystiro, waa 4 koob iyo bar, nus kiilo iyo rubac bur ee. Bacdigeeda nus saaca banaanka ku dhaafa. Jawiga aad uu kulul yahay, ilaa 25 daqiiqa wuu soo kululaanaya, waa ujeediin. Bacdeen hadda waa aariya bixinaya. Bacd maa soo aariya bixiyey, saan u yaalaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Oo khamiirkii hawadiisa aan ka bixiyey, balaadka korkiisaan saaraya, waan fidinayaa. Xataa fidiskiisa maku dhibaayo. Laba qayb le oo kala goynayaa. Qayb waxaan marinayaa cinnamon iyo zibdo iyo sonkorta gaduudan aan marinayaa, sida cinnabonka camal aan u sameynaya, waana dafiireynaya, yacni waa dabaya. Qaybta kalena murabbaca ku sameynaya ama jam wax la dhaho. Qaalibkan waxaan soo marsaday zibdo. Asxaabta, ka faa'iideyso sidaa u sameysan lahayd rooti qurux badan, alaabta guriga kuu taal ah ku sameyn lahayd. Maasha Allah, wax dheef lehna waaye, liana caanana waa ku qasay, ukunna waa ku daray, waxaan kaloo ku daray zibdaa ku daray. Waa ujeediin fidiskiis, maasha Allah, maku dhibaayo. Markuu kulmaa cajiinka oo si fiican kugu khamiiro, kulmaa uu kuu fidsamaayo. Mustatiil ama dherdheraa kow u fidiye, xoogaa yaraa ballaarinaya. Waxaan ku darayaa jam ama murabbaca ku darayaa, marinayaa. Maasha Allah, waxyaabaha wuxuu ku anfacayaa marka iskoolka ciyaalka aadaya, lunch boxka gabal ugu ridan kartaa. Xaajigaada haddaa subaxii quraac u sameyn karin, miiska ugu sii diyaarinee. Qofkii imaadaba gabal uu ka goosanayaa, wixiis dhan diyaar waayo. Gudaha waxaa aga jiro murabbaca aga jiro. Qaybta kalena waxaan ku sameynayaa wax la dhaho cinnamon iyo zibdo, ama sida cinnabonka camal aan u marinaya. Bacd ma aan murabbaci soo mariyey kulligiis, waa duubaya sida cinnabonka oo kaleeto, dhardhara u duubaya. Bacdeen qaalibka ku wareejinaya, ka in anuu cajiin ku shubay camal aan ka dhigaya. Asxaabta, ka faa'iideyso. Waa ujeedaa, maasha Allah, Howsha soo gaabsay ku leedahay Umm Axmed, adiga iyo shutaarnimadaada. Bacdigeeda waa marmaroojinayaa, saan usoo marmaroojiyey, isla balaadka ku warwareejinaya. Bacdeen qaalibkii oo zibdada mariyey aan ku dhex ridayaa. Maasha Allah, jawiga aada u kulul yahay. Bacdigiisa waa ujeedin faraaqaad uu leeyahay hadda, laakiin hadha wuu soo buuxsamayaa weelkan. Waa 20 daqiiqa kala banaanka dhigaya ilaa rubac saac kaleeto. Asxaabta, waa ujeediin ishaa idiin macalinkay ku leedahay baryosh ah waxaa rabto ku darsatay oo dheef leh. Qaybtii labaad waa kana, waa ujeediin ma ii dhibaayo fidiskiisa li'anna si fiican uu soo qamiiray. Mustatiil oo waxyar aan ballaariyaan ka dhigaya ama dherer dheerara u fidinaya, xoogaa yarna waa ballaarinaya sidii Cinnabonka camal loo fidiyo. Maasha Allah, cajiinada haddaa rabto xataa Cinnabon waa ka samaysan kartaa. 2 qaando oo 3 qaando oo qirfe ah iyo 3 qaando sonkora isku soo daray. Waxaan kusoo darsaday taqriiban ilaa 4 qaando oo zibde ah oo waxyar aan soo dhalaaliyay, microwave-ka soo geliyey. Isla markii talaajada haddaa kasoo bixisay, hadday banaanka kuu taalana waa is okay. Maasha Allah tabaarakallah, waa isku soo labaaya, kulli meesha ku shubaya, waa marinaya. Ujeediin fidiskiisa dharar u badan yahay ama mustatiil waxa la dhaho. Sidii sambuuska camal markii la fidinayo ma aan wada ballaarinin ama sida sabaayadda. Midida u qaadanaya, waa marmarinaya, waa soo duubaya isagane. Asxaabtaa, waa ujeediin maanta waxay ku leedahay waxaa noo wadaa cajiino oo wax walba u isticmaali kartid. Maasha Allah tabaarakallah, cajiinkana ma ka dhigaysid wax adeeg, sida idin tusaya ka dhigaysaa. Jileeciis waa inuu normaala noqdaa si uu ku ogolaado fidiskiisa, cajiinadana ee gudaha ay aga noqonin, maxaa la dhahaa, cajiin camal eh doolsho camal uu kuu noqonaya, uuna kaaga noqonin qarfad. Saan markaa usoo fidiyey, sidii hore camalaan u laabaya, waa soo laabaya asaga dhan. Maasha Allah tabaarakallah, salaatu cala rasuulillah. Umm Axmed waxay ku leedahay kusoo dhawaaw sidaa uga faa'iidaysan lahayd. Qayb waxaa u sameynaysaa sida Cinnabonka oo kaleeto, qaybta kalena sida waxaa oo bardu u sameynaysaa sida Cinnabonka oo kale. Wax hartida gudaha ka gelin kartaa. Nafsi cajiinadan waxaa gashan kartaa toono, khudaar, hilib shiidan aa gashan kartaa. Bacdigeeda midiyaa soo qaadanaya af dheer, waa ujeedin midida afka ka dheer tahay, gudaha ka kala jarayaa. Qayb waa laba qeybaan ka dhigaa, waa kala jaraa. Bacdeen qaybta madaxaan isku dhaafaa, waa dafiireynaya sida galaan oo kaleeta u dabaaya. Bacdigeeda weelka ku dhex ridaaya, liana shukulaato shukulaato hadhow cajiinka yeelanaya. Waxaa umaleysaa in shukulaato la mariyey. Waa ujeedin asxaabta. Bacd maasaan laba qayb aga kala dhigo, waa isku dabaaya. Bacd maa isku dabo aan weelka ku dhex ridaaya, asagana waa dhaafayaa ilaa 15 daqiiqa banaan ku dhaafaya, ilaa 20 daqiiqa kale ilaa uu weelka kasoo buuxsamo. Bacd maasaan usoo dafiireeyey, usoo dabay, waa isdhaafdhaafiyey cajiinka, kanaan soo marsaday zibdo. Maasha Allah, waa ku dhex ridayaa. Saana ugu soo dhex riday, faraaqaada uu leeyahay waa ujeedaa, cabaara banaanka ugu dhaafayaa. Maasha Allah tabaarakallah, qaybtan waa ujeedaa wuu soo buuxsamay, qaybtan kaleetana wuu soo buuxsantay. Qaybta oo Cinnabon kale ama qorfaha leh bacaan saar si ay istiraashada ugu hallaabin. Maasha Allah tabaarakallah, salaatu cala rasuulillah. Foornada gelinaya, wuxuu kusoo baxayaa waxaa la iska heli karin, macaan badan. Maasha Allah tabaarakallah, waxyaabo oo qaali ahin aadan ka sameynin. Saanuu noqday, dhinaca kaleeta u gudinaya asxaabta, qaybta kalena saanay noqotay. Maasha Allah tabaarakallah, salaatu cala rasuulillah. Waa ujeedin hoostiisa saasuu noqday. Maasha Allah, saanuu u qurux badnaaday. Ka faa'iidaysay ku leedahay. Intii cunta Ilaahay ha u daaweey, intii baranaysa Ilaahay ha u fududee. Rooti aad marisay, gudaha ka gelisay murabbac ama jam wax la dhaho. Kor waxaan ka marinayaa waxa la dhaho malmalaada kor ka marinaya, qaybta kalena waxaan marinayaa shiiro. Qaybtan waxaan mariyay malmalaada oo ka samaysan kiwi ama murabbac kiwi ka samaysan, qaybta kalena shiiraa mariyay. Maasha Allah, Umm Axmed waxay ku leedahay intii cunta Ilaahay ha u daaweey, intii baranaysa Ilaahay u fududay, intaa haysan Ilaahay ha siiyo. Bismillah calaa barakatillah. Umm Axmed aa noo dhadhaminayso, waa ujeedin xaalkiisa u yaalo. Umm Axmed waxay idin leedahay maasha Allah, koobkaada qaxwada usoo shubo, bilhana washifa walcaafiya bilcawaafi insha Allah.